Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aynu bahda qodobo yar oo kooban ka taataaban doonaa arrimaha guud ahaan ku gadaaman dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mas-uuliyadda ka saaran dadka iyo dalkaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu ognahay cadilaadda labaad ee mar labaad ku soo cusboonaatay ama kusoo labakaclaysay dhinaca e-fiisaha dadka qurbajoogga ah ee doonayay dalkooda iyo dadkoodaba inay soo boqdaan una soo socdaalaan dalka ay markaasi ka yimaadeen ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Dhibaatooyinka haddaba ay la kulmayaan waxa ay noqonayaan qaar kaga yimaada digniin la-aan inta badan ay xukuumaddu ka aamusan tahay arrimaha kolba isbedelaya ee ku saabsan dhinacyada markaasi howlaha ay markaa dagaalka inagula jirto dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa aad iyo aad u cajiiba marka aynu dib u eegno ama taariikhda sooyaalka dib u milicsano 1988-kii markii aynu la dagaalamaynay rajiimkii arxanka darna ee uu hogaaminayey Afweyne Barre iyo dowladdiisii markaa milatariga ahayd ee ahayd tii maatalayska ahayd ee dhibaatooyinka faraha badan ka geysatay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha uu ka kooban yahay guud ahaantiiba. Haddaba markaaynu eegno xilliyadaasi maraaxilkii aynu soo marnay markii ka dambeysay dagaaladii iyo wixii laga soo doogay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynihiisa, guurtidiisa, bulshadiisa kala duwan ee qaybaha aqoon-yahanka dalka gudihiisa intii ku noolayd, qaybaha markaasi daafaha qaxootiyada ee markaasi wakhtiga badan aanay ku qaadan, inkastoo ay ahayd kuwii ugu nasiibka badnaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay markaa rajiim ay ka soo horjeesteen, yacni 2 sannadood gudahood Ilaahay kaga dulqaaday, iyaga oo markaas ku tiirsan oo midnimadooda muujinayana dagaal hubaysan kala hortegay, halkaasoo ay markaasi afka ugu gambiyeen wixii markaasi uu hogaaminayey dalkaasi iyo dowladdii markaasi macangaga ahayd ee ka jirtaba. Maalinta haddaba looma baqaynin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maanta waxay noqonaysaa in innaga oo dalkii iyo dadkiiba haysana xukuumaddan ugu dambeysay ee hadda taladeeda uu hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadda ilaa 11 bilood ku jirta bisha 12aad, haddii la yidhaahdo dhowr iyo tobankeeda ama labiyo tobankeedana uu sanadku u buuxsamayo, ayaa waxa aynu isweydiinaynaa waxyaabihii ay u soo qaadi weyday markii uu dalka dagaaladu ay kaga furmeen dhinacaasi gobolka Sool ee markaasi abaabulnaa ee lagu soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay noqdeen in ciidamadii halkaa joogay iyo guud ahaan bulshadii halkaa ku dhaqneedba ay noqdaan qaar markaasi gaashaanka u daruura wixii markaa nitaaqa ay ka soo gaadhay iyo dadkii markaasi yacni u dagaalamayey dalkan qarnimadiisa iyo difaaciisa iyo arrimaha guud ee markaasi ay u xil saarnaayeen ee ay dalkooda iyo dadkoodaba ugu ahaayeen heeganka, wakhtiga badanna u geliyeen, iyagoo duruufo badani ay haysteen, ay yihiin qaar maanta ilaa iyo inta ay tirada haysay hal marna aanay soo qaadin, oo ah kuwa markaasi u xidhan ama yacni u dhintay ama u shahiiday dalkan iyo ilaalintiisa, oo ah waxyaabaha dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, iyadoo had iyo jeer afka ka daboolata marka lasoo qaadana dhibaatooyin fara badani ay ka soo gaadhaan, sida hadda mujaahidka u xidhan ee Jiib. Arrimaha kale ee haddaba la yaab kale, maynaan filaynin in dowlad markaa taag daran oo burburaysa oo ay ka dayrinayaan guddoomiyeyaasha aqalkooda sare oo isaguna ka hadlayey yacni dhibka iyo burburka markaa ku soo aadan ama ay marayso in ay dalkii fadaraha ahaa uu yahay mid aan horu socod iyo dibi socod, burbur mooyaane aan wax kale laga eegeyn. Taa noocaasa ama sidaasi u dhigan ayaa waxay noqotay in ay inagula dagaalanto qalab yacni markaa aanay ahayn in ay markaa cirka inaga soo weerarto, inay dagaal inagu soo qaado oo ay ciidan infantry ina soo geliso, laakiin ay nagula dagaalanto qalab xafiis yaalla oo computerizedka ama aaladaha hadda dunida ka shaqeeya ah, taasoo ay noqotay inay door bido in macangegnimadii markii horeba aynu ka dagaalanay tu ka sii baahsan oo ay doonayso inay cunaqabatayn ballaadhan xagga yacni xidhiidhka hawada, socodka guud ahaan muwaadiniinta dalkan, haddii badda markaasi tahay, hadday tahay hawada, iyo markaa tallaabo kasta oo ay qaadi kartaba ay noqoto in ay markaasi iyadu aanay waxba haba yaraatay aanay sula hadhin.
Haddaba dowladdii aynu u doorannay in ay dadkan u shaqayso oo mas-uuliyaddu ay ka saarnayd ee loo dhaariyey ee run ahaantii ahayd in gacmaheeda iyo kaabinetkeeda iyo wixii wara iyo kolba xaaladdu halka ay marayso, ilaa iyo maanta aynaan ka warhaynin gobolkii lixaad ee Sool, magaalo madaxdiisii Laascaanood, oo ah marka aynu eegno in halkaasi iyada oo taagan oo dhisan oo markaasi dhammaystiran lagu duldhiso maamul la yidhaahdo waxay u bixiyeen oo ay dowladda federaalka ka dambayso Waqooyi Bari. Arrimihii ay ku guuldaraysatay ee dhinaca amniga ku saabsanaa iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday tallaabooyinkii yacni lagaga sameynayay ciidamada kala duwan, sidii sarkaalkii lagu qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay daqiiqada ku sii daysay, taasoo markaa muujinaysa in ay qaybaha qaarkood dhibaatooyinka dalka yacni ka dhitaalan mas-uuliyaddii ka saarnayd ay noqotay mid markaasi howlaha gaarka iyo danaha gaarka ah oo ka baxsan wixii markaasi halganka ay doonayeen ama ay sheegtaan ama ay markaasi xukuumaddan iyo markaad eegto xisbigeeduba ay markaasi u amaamna ay ahayd wax aan waxba ka jirin, oo ahayd inay markaa dadkii xitaa ay hogaaminayeen ay been u sheegaan oo cidlo kaga dhaqaaqaan danahooda iyo wixii markaasi ay ka maarmi waayaanna ay ku foogan yihiin. Ilaa hadda kamay damqan ilaa iyo iminka, kamanay sheegin, kamanay soo saarin war haba yaraatee wax wara mas-uuliyadaha kala duwan ee ka saaran dadkeeda dibadaha lagu dhibayo ee run ahaantii maalin walba ay ka soo gaadhayaan nitaaqooyinka oo maanta oo u dambeysay aynu daawanaynay ama aynu dhegaysanaynay Ubaxle Media markii uu ka hadlayey muwaadinkii shalay tulo dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Run ahaantiina caawa aynu si wanaagsan u dhuganay hadalladiisii, isaga oo meel adag iska taagay inaanu haba yaraatee dowladda cadowga ah aanay caantiin kaga baxayn. Ummadda kalena haddii ay sidaasi kusii socoto, waxa aynu kula talinaa inay ka soo degaan dalkaasi Itoobiya oo ay iska soo maraan dhulka oo ay kasoo baxaan dhinaca markaasi Wajaale oo ay u soo gudbaan dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland, halkii ay markaasi kasoo mari lahaayeen hawada ee markaasi lagu cunqabatayn lahaa in yacni fiisaha soo cusboonaaday laba kaclaynta ah inay haddana mar labaad nutaaqooyin ay kala kulmaan. Waa dowladda keliya ee awoodi kari weyday inay fariimaha markaa ay dirayso ay noqdaan qaar markaasi ku saabsan waxyaabaha iyaguna ka soo cusboonaaday dhinaca galbeedka ee dowladdaasi fadaraha iyo dowladdaasi ina Cudurgeelle uu hogaamiyo ay ka wadaan dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkaasi Salal. Dadka qaar ayaa soo qaada in beelaha halka wada degan ay dhibaato ka dhex taalan tahay, laakiin waa waxa ay ku qarinayso ama ay dowladdu doonayso inay uga dhigto dallaayad ay ka hagoogato oo ay ka hargasho waxyaabaha ka dhacaya ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay in ay iyadu tallaabada looga baahan yahay ay qaado, oo ay ahayd wax kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, hadduu xeer yahay iyo hadduu yahay wax kasta oo markaa caqabad ku ah ama dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leeyihiin ka baxsan, aan haba yaraatee dalkan looga ogoleyn, oo hadaladeedu aanay ahayn mid markaasi cadaanka ay istaagto oo ay bannaanka intay u soo baxdo ay noqoto mid waajibka iyo xilka saaran iyo mas-uuliyadda ay ummadda u qaaday in ay si rasmiya uga gudato. Arrimaha haddaba la yaab kale ee dadka isu qaban laha waxaa ka mid ah arrimo yacni markaad eegto duruufaha dhaqaalaha, guud ahaan maamulka, habacsanaanta dhinaca maamulka iyo wasaaradaha, iyo guud ahaan xidhiirka u dhexeeya bulshada iyo xukuumadda ama maamulka markaasi talada hogaaminaya ama kabinetka iyo kuwa kale ee aynan ilaa iyo hadda hawshoodii aynan waxyaabihii markaasi ay u xil saarnaayeen, hadday yihiin golayaasha xeerdejinta ama loo yaqaano baarlamaanka, ugu horreyn ka wakiilada oo bulshada markaasi ka wakiila uu yahay, waxyaabaha ay ka midka yihiin xeerarka, waxyaabaha markaasi heshiisyada cusub ee lasoo bandhigayo ee ay ka mid yihiin airportkaasi inay markaasi shirkad ku wareejisay oo ay noqonayso hanti ay dalka iyo dadkuba ay leeyihiin, cidna aan lagu wareejin karin, cidna aanay maamulan karin ilaa ay hor keento golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwo hore oo aan golaha la hor keenin oo ay ka mid yihiin sidii shirkadaasi Trafigura ay ka mid ahayd, iyana ay ka mid yihiin yacni waxyaabaha dadka ku gadaaman, iyadoo haddana ay maanta door biday in xitaa ay keento shidaal aan lagu isticmaali karin, oo ay sheegtay in warshadaha dhinaca leyrka ah waxyaabaha ay doonayso in ay yacni culayskii yacni dakhli ee dadka fuuli lahaa inay hoos ugu dhigayso, ay haddana noqonayso mid markaasi dhibaato ka soo gaadha dhinaca dadkaasi hantiilayaasha ee hinjiinada iyo baabuurtaba loo adeegsan karo, ay ku noqonto in ay hantida ummaddu ay ku burburto. Arrimahaasi haddaba isbarkan ee dowladda iyo mas-uuliyaddeeda iyo wasaaradaha oo iyagana laga dayrinayo, oo markaad eegto dhinacyada garsoorka, markaad eegto wasaaradaha iyo wada shaqaynta iyo guud ahaan shaqadii dalka iyo caasimadaba ka socon lahayd, markaad aroortii u kalaado ayaa waxaa la isweydiinaya wasaaradaha cidda markaa maamuladoodii iyo wasiir kasta iyo wasaarad kasta cidda joogta iyo cidda ka maqan, in haba yaraatee ciddii markaasi howlaha looga baahnaa ee hoggaanka sare iyo Xubnihii markaasi u xil saarnaa in shaqada dheeriga ah ama maalinlaha ah ay qabtaan ay noqdaan qaar iyaguna aan loogu tegin xafiisyada. Ma aragno xisaabtan markaa yacni dheeli tiran oo markaasi dhinaca dhadhaarada saddexda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay ay noqdaan qaar ka muuqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqaynta, waana birishiya go-aan oo bulshada iyo dowladda u dhexeeya. Warbaahinta Biji Media kule isma dhaafno. Wasalaam.